Limaada? Lianna dastuurku horta waxaan inii sheegay saddex arrimood. Dastuurku waa qabyo, waa kow. Haddana waa qabyo qoreed, qoristiisaaba qabyo ah, waa laba. Saddex, dastuurku wuxuu ka mid yahay dastuurada caalamka saddexaad, Islaamka, Afrika, Carabtu haystaan, oo maxaa dhahdaa? Waa dastuur waraaqada, maaha dastuur xaqiiqiya. Adduunka saddexaad dastuur wax ku socdaya ma jiro. Waa in la sameeyo wixii dastuurka ka horreeyay. Waxaa jirta siyaasadda, maalin baan ka sheekayn doonaa, ummadda u baahan tahay maa qabla dastuur. Inta dastuur la gaadhin maxaa la sameeya? Anigu waxaan u baahnay maanka inaan maallo. Waxaa la idhahdaa siyaasaatu maa qabla dastuur. Inta ummaddu ayna dastuur samaysan maxay samaysaa? Waxaa jirta tu kale oo muhiim ah. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla dawla. Inta dowlad la dhisan maxaa lasoo sameeyaa? Arrinta waa muhiim. Hadda Afrika laguma hayo, Afrika shay kala taalla. Arrin saddexaad baa jirta. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Inta heshiis la gelin maxaa lasoo qabtaa? Adduunyadani adduunkaa la akhriyaa. Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dowlad samaysanaya? Aduguma waxaa tahay qofkii ugu horreeya adduunka heshiis galaya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dastuur qoraya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya ee muslina? Adduunkan dad baa kula mid ah oo laakiin degan. Marka maxay ku degeen? Maxay ku gaadheen? Waa gaal iyo waa Islaam iyo waxa iska dhaaf. Jaban maxay dowlad ku tahay? But maxaa Jaban laiskugu diri leeyahay kursiga? Maxay Singapura kursiga laiskugu diri leeyahay? Maxaa kursiga laiskugu diri leeyahay Hindiya oo milyaar ah? Maxaa kursiga laiskugu diriri leeyahay, maxaa ku dhahdaa, Finland amba oo gaala, amba Denmark amba Canada? Maxaa xataa haddii madaxweyne la waayo amba ra-isul wasaare la waayo, sida Belgiga, maxay dowladdu u socotaa? Limaada? Xataa kuwa Belgiga jooga arrintaa ma baadhaan. Limaada? Maxaa dhacay? Waxbaa dhacay. Dadku waxay moodayaan waxaan imika arkay. Dadku wallahi way bislaadeen. Dadku ma bislaan, waa la bisleeyey. Dadka lama bisleyn, way isbisleeyeen. Dadku isma bisleen, afkaar baa bislaysa. Laabudda waan naqra. Haddaan akrin weyna waxaan waan iska sheekaynaynaa un, waan iska hadraaweynaynaa un, waan iska cabaadaynaa un, waan iska qeylqeylaynaa un, dadka un baan waalaynaa un. Limaada? Lianna waxaa jira siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Saddexdaa sheekh xafida. Inta aan dastuur la dejin dariiq baa la maraa. Inta aan dowlad la abuurin dariiq baa la maraa. Inta aanan heshiis la gelin bulsho dariiq baa la maraa. Dariiqyo badan baa la maraa. Dariiqyadaa waa inaad baratid. Haddaad dooni adigoo markaa dariiq kale samaysaba de ibdaac, waa aniga la wax curi, haddaad xataa curis ba samee. Laakiin waxa yaallo horta akhri. Siiruu fi lardi, dhulka socduu Ilaahay yidhi, fanduruu oo eega dadku see u nool yihiin, eega see maxaa lagu dumay, eega maxaa lagu burburay, eega maxaa lagu dhismay, eega. Marka arrimaha muhiimka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, marka aan rabno dhulkeenna inaan akhrino, markaan u fiirsa dadkaabaan dhegaystay, maxay ka sinaadeen? Labadaa shay inii soo sheegay. Mid saddexaad bay ka sinaa, mid saddexaad baa jirta, mid kalaa jirta oo muhiim ah. Ta muhiimkii waxa weeyaan, waxay dhammaantood iyaku isku arkay inay saxsan yihiin, kuwa kaleetoo dhanna inay qaldan yihiin. Tilka ishkaaliyatun ukhra. Aniga uun baa saxsan, caalamka o dhan uu qaldan yahay. Okay, wuu soo fadhiisanayaa ninka madaxweynaha, wuxuu leeyahay waa laygu qaldamay, ana oo aan saxsanahay. Sacabkay u tumayaan dad fara badanna. Ninka wasaaraha saa uu leeyahay, sacabkaa loo tumayaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa waxa loo yaqaana fi lfiqhi siyaasi tufuula siyaasiya. Ifahan akhi fillah, muraahaqa siyaasiya waa dhallinyaranimo siyaasadeed weeyaan. Laysa hunaaka man huwa kulluhu saxiix. Ma jiro adduunkan waxaan Nebi Moxamed ahayn qof wada saxa sal slam, mana jiro qof wada shaytaan ah. Xataa shaydaanku khayr buu leeyahay. Nabigeeni sal slam, sadaqaka wa huwa kaduub. Xadiiskii maaragtay Abi Hurayra radi Allahu canhu, Aayatalkursi inay tahay aayadda ugu fadli badan Qur'aanka Kariimka oo shaydaanku uuna kuu soo dhawaanayn, yaa baray? Ibliiskaa baray. Muxuu ku yidhi markaa nebigu? Sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa isagoo kaduubun, beenaalo weyn ah. Habadaa run buu ku sheegay. Xataa culummada Ahlusunna Waljamaaca, Ashaacira, Matridiya, Taymiya, maxay baadhaan? Mas'alad bay baadhaan, dhahdo hal fi lxayaati sharun maxda? Nolosha may jirtaa shar 100%, 100%, 100% may jirtaa? May bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo shar khayr ku dhex jiro iyo khayr shar ku dhex jiro. Marka qofka caqliga badan muxuu sameeyaa? Sharkuu kasoo dhex saaraa khayrka, khayrkana wuxuu ka dhex siibaa sharkuu ka dhex tuuraa.
Lianna ma jira khayr 100% ilaa islaamka iyo diinta weyn maahine, nolosha oo dhan way isku dhex jirtaa. Walihada maxaa loo baahan yahay? Qofka aqoon-yahankii inuu maankiisa markuu miilayo oo maaragtay xafuujinayo oo wax baadhayo, inuu dhaafo dadku meesha ay sacabka ku tumayaan, uu tago meel kalena sacab ka tumayn. Walidalik baa iniga sheekeynayaa saddexdan shay. Bal ii sheeg qof Soomaaliya oo yidhi walaalkayo: siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Waa inaad dadka wax u keenta xalaa. Waxaan u baahannahay siyaasaddan maxaan karaa siyaasadooyin ka horeeya dowladnimada. So Jabuuti dowladnimaa burburaysaa laga cabsoonaya. Ismaaciil Cumar baa dhintay, ma dhiman, waa la wada ooya. Hadduu dhinto iyo hadduu dhiman waayo waa qof maaha. Ilahay u naxariisto. Anigu kuma faraxsan inuu dhinto, bal waan u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo tabaaraka wa tacaala. Waa qof maaragtay mas-uuliyad weyn baa ayaa ka dhalanaysa hadduu dhinto. Dadku waa inay fikiraan maxaa dhalanaya, ma eegayaan. Mas-uuliyad baa dhalanaya, waxaa dhalanaya burbur baa dhalanaya, baaba baa dhalanaya. Markaasi maxaa la diyaariyey baa dhalanaya. Waddanka maxaa diyaarsan? Laa qaanuun walaa dastuur walaa dawla, wax ma jiraan. Marka ma raaci dowladdu mise ma raacayso? Tafkiir baa loo baahan yahay. Marka laa tafrax bimowti naas, dadka waxbaa ku farxi inuu qofku dhinto inuu noolaado. Laakiin adiga su-aasha isweydiin waxayaan: dowladnimada see loo dhisaa? Jabuuti ha taha, Somaliland ha taha, Soomaaliya ha taha, cirka ha taha, dowladnimo waxaanan hayna maaha. Waxaanan hayna waa wax dowlada u eg. Waxaa dhahdaa ashbaahu duwal, dowladay u eg yihiin. Sidee dowlad loo sameeyaa? Ikhwaanii fillah, dadka ardayda ah, gabadhaan dhalay sanadkii 10aad dhiganaysay baa iskuulka waxaa loo dhigayay cilmiga siyaasadda. Waxa looga dhigay, waxaa loo diray Maraykanka, Congresska Maraykanka ziyaarteen, Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa soo ziyaarteen. Practic ma waxaa lagu barayaa sidee dunida loo xukumaa, sidee dadka xukumaya adduunku ay u fikiraan, sidee u fikiraan yaa la barayaa. Adiguna qofka meesha ku haysatid, bal ugu yeedho oo ha yimaado aqalka Somaliland laga xakumo si uu u arko sidee Somaliland loo xukumaa, sidee dadka weliba caddaan ah oo adoo been u sheegayn, sidee maaragtay dadka. Odaygii la oran jiray Cali Cabdallah Saalax ayaa inankiisa ku yidhi: "Madaxweynahan kaa dhigaya." Axmed Cali Cabdallah Saalax wuxuu yidhi: "Madaxweynahan kaa dhigaya, isku diyaari." Uu is diyaariyey, uu yimid, wuxuu aabba diyaar baa noqday. Wuxuu wala diyaar ma tihid. Haddana wuxuu yidhi: "Aabba, diyaar baan ahay." May, diyaar ma tihid. Haddana 4 sano kadib uu soo noqday: "Aabba, diyaar baan ahay." May, diyaar ma tihid. May, wallahi diyaar baan ahay, meesha ii dhiibtay, waan kuu daba daali, adna ma dhimanaysid mana soconaysid buu ku yidhi. Wuxuu anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxaad soo qaadaa buuri 30 jiir ah, jiirka 30 jiir ah waxaad ku soo ridaa buuri jooyad, beritoo laga keeno. 30 jiira lasoo qabtay, jooyad baa lagu soo riday. La socda qisada, waa qisad Afrika sida loo xukumaya Carabta iyo Muslimiinta naga sheeganaysa. Okay, jooyadii baa loo keenay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Inankii yaraa Axmed Baasida iyo ciidankii wuxuu ciidamada ilaalada madaxtooyada madax iyo madaxweyne ka ahaa amba hogaamiye ka ahaa Axmed. Iminka Imaaraadka ku nool yahay, qaxooti buu ku yahay. Ninkii wuxuu keenay jiirkii oo ku jira 30 hal oo ku jirta oo lagu soo dhex guray jooyad. Madaxweyne baa loo dhibay Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla wuxuu yidhi: "Waxaan ku siiyey 3 saacadood, qolka gal. Markaad qolka gashid maxaad samaynaysaa? 30-kaa jiira ka saar jooyadda, ku celi 3 saaca gudaheeda, jiirarkoo dhan ku gur. Markaad ku gurtid hee iyaan kuu dhiibi dowladda." Waa imtixaan fudud ma? 30 haloo jiira, 3 saacadood iyo qol qura lagu rida, adiga iyo jiirarkii baa lagu riday bas, qof kale ma yaalin. Waa qisada cajiiba qisadaas. Ha, waxaa ku jira ixaa'aad badan. Waxaa sameeyey ninkii la oran jiray, ninkii la ciyaarayay maaragtay masaska, lucbatu sacaabin baan aqaanaa, sida masaska loola ciyaara naqaanaa buu oran jiray. Okay, ninkii yaraa uu qaaday jiirarkii, wuxuu ka soo saaray, maxaan ku dhahdaa, jooyadii, uu ku daadiyey qolkii, qolkiina waa la xidhay. Ninkii 3dii saacadood wuxuu ku daalay 30-kii halee jiirkii intuu qaado inuu ku celiyo. Markuu mid ku rido, uu mid kale kiibaa ka baxa, ka kale soo qaad, kii kale ka baxa, kan soo qaad, kii kale ka baxa. Uu wadaqay. 3dii saaca markii gaadha, albaabkii lagu garaacay, waa lasoo furay, waa la xidhay albaabkii qolkii. Waxaa lagu akhay, ma ku gurtay? Mi waa kuwaa jiirkii iyo afar iyo shan baan ku riday, waan kari waayey. Okay, wuxuu yihi: "Jiirka ku sameeya sun." Waa la yara seexiyey jiirarka, waxaa lagu celiyey joodi. Wuxuu yihi: "Jiirarku markay noolaadaan aniga ila hadla, anaan ii sheegay sida loogu celiyo." Dadkii oo dhan baa fajaxsan. Jiirarkii markay naftii kusoo noqotay ee noolaadeen, Iyaa madaxweynihii loo yeedhay. Waxaa la okay, diyaar baa leeyahay. Jooyadii waa loo dhibay. Okay, iyakoo arkaya ayuu dhulka ku dhuftay jooyadii. Wixii jiir ee jooyadda ku jira way dawaqeen. Uu soo daadiyey. Markuu soo daadiyey jiirarkii, 2 daqiiqa kama qaadan uu ku goromo. U dhiibay kii yaraa. Hoo buu ka yidhi. Aba, maxaa samaysay buu ku yidhahdo. Dee jooyadda dhulka maan ku dhuftay buu yidhi. Haa, markaan ku dhuftay maxaa dhacay? Jiirkii oo dhan baa dawaqay buu yidhi. Maankaa ka guuray. Kadibna waan ku guray dee, iyakoo iska dawaqsan baan ku guray. Marka maxay ka dhigan tahay buu yidhi, casharkani muxuu yahay? Iga laalo, jazaaka Allah khayr. Darsigaasi muxuu yahay buuri? Wuxuu yidhi: yaa bunaya, ida aradta an taxkuma alyaman dawikh innaas suma axkumhum. Haddaad rabtid inaad Yaman xakuntid, inankaygow, dadka dawaqi, se loo dawaqiyo baro. Dad dawaqsan baa la xakumaaye, dadku soo egaya ma xukumi karaysid. Markaas waxaa is weydiisaa, maalin dhawata waxaan dhegaysanayay cashar lagaga sheekeynayay jaadka yimaada Somaliland. Nin dakhtara wuxuu yidhi jaadka Somaliland yimaada maalintii aan uma garanaya, isagaa yidhi, docteerkaa baa yidhi. Waxaa la fadhiyey Cabdiraxmaan Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi baa la fadhiyey, xafidahullah. Docteerkaas wuxuu yidhi, docteerkaas isagaa cuhdada laya, 2 malyuun oo dollar iyaa maalinkii kasti, maalintii Ilaahay keenaba, 2 malyuun oo dollar baa jaadka dadka Etoobiya tagta. Dadku 2 malyan oo dollar baa jaadka ku iibsadaan buuri. Waa Somaliland, maaha Soomaaliya, dadka kuma jirto, Jabuuti kuma jirto. Markaad ku dhifatid 2 malyuun oo dollar 30, waa 60 malyuun oo dollar bishii. 60 milyan oo dollar markaad ku dhifatid 12 bilood waa 720 malyan oo dollar. 720 milyan oo dollar. Miisaaniyadda Somaliland waa imisa? Somaliland miisaaniyadda waa imisa? Ninkaa docteerki isagaa meeluu ka soo baadhay, isagaa noo sheegi doonaa. Laakiin anu waxaan ka dhaqaaqayaa wixii uu ku yidhi muxaadarada aan dhegaysanaya habeen dhaweyto oo uu ka hadlayay jaadka. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka soo galaa, Cabdiraxmaanna doctor Sheekh Barbaraawina, 25 milyan oo dollar baa sanadkii uga soo hoyda waxa loo yaqaano iyo bishii mooji waxa loo yaqaano maxay maaragtay cashuur. Idan isbarbar dhig 60 malyuun iyo 25 malyuun, isbarbar dhig 720 malyan oo dollar iyo waxaan sheegayno. Marka dadka ma la dawakiyey mise lama dawakin? Jabuuti jaadku wuxuu yimaadaa 9-ka subaxnimo, 8-da subaxnimo. Dadku Cali Sabiix haddaa ziyaaratid, dadku way qayirmeen, wejigooga u qayirmay. Qofkii 30 jirkahaa wuxuu u egyahay 80 jir. Qofku wuxuu ka fikirayaa inuu iska noolaado un. Waa la dawakiyey dadkii. Markaa maadaama la dawakiyey oo jiirkii la dawakiyey laga dhigay, waa la maamuli karayaa. Marka problemku ayo, problemku halkuu ka imanayaa? Waa su-aasha waxaan baarna, waa taa weeyaan. Waxa weeyaan waxaa laysku khilaafay koonfurta, ma jaadka Etoobiya keennaa mise ka Kenya? Layskuma khilaafayo problemka jaadka, waxaa laysku khilaafayaa sidee baan ya u hagaajinaa dadka dawaqaadooda. Ma ka Etoobiya sii dawaqinaya mise ka Kenya yaa dawaqaadooda ku fiican? Mushkiladdu waa tan weeyaan. Marka mushkilatunaa, mushkiladda problemka problemyadu waa maxay ee ina haysta annaka? Waa tan waxaan aan doonay inaan baaro. Ma aha inaan ka sheekeeyo hebel iyo heblaayo iyo islaantan iyo odaygan iyo waa la dilay iyo way dishay iyo waxaa maaha. Waxaas waa caruurnimo weeyaan, waa tufuula mandhakayga. An waxaa ma jecel inaan ka sheekeeyo. Anigu waxaan jecelahay inaan yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno oon imano lima naxnu, maxaase u nahay, wa kayfa nakhruj, sidaan uga baxnaa. Maxamed Qutub, Ilahi u naxariistay, raximahullah, kitaab buu qoray u bixiyey Halumma Nakhruju min Atiih. War bal kaalaya, tiihan dhama'an han ka baxne, kaalaya bal ha isweydiina su'aala ayna almakhraj, sidaan uga baxnaa tiiha. Inaga daaya iyaa inaga saaraya iyo hebel baa fiican iyo maaha. Horta sideen uga baxnaa? Su-aasha laba qolaa jawaabtooda laga sugayaa. Iska dhig kutubtan safraaga ah ee cawlcawlaneed akhrinaysid, iska dhig kutubtan Sacuudiga laga soo qaatay, iska dhig kutubtan Masar laga soo qaatay, iska dhig. Qur'aankiina waad haysaa, sunnihii nebigana waa haysaa alai slat slam.
Waaqica ummadda Soomaalida iyo Geeska Africa, Jabuutina waad haysaa. Adigoo sheekha waxaa lagaa rogayaa inaad keentid xal ah: kayfa nakhruj, sideen uga baxnaa tiya damcan, sideen uga baxnaa? Ani ha iga sheekaynin hebel iyo heblaayo maaha, iiga sheekee sidee adaa lagaa sugaya adoo sheekha. Iska daa weysada, dhuusada way jebisaa, ma jebiso, qof aan garanayn taa ma jiro. Iska daa naagta haddaan taabtay, haddaan taa maa la salaami, lama salaamayo, maan dhukadaa, lama dhukanayo, waxaan waan garanay. Laakiin tacaal nataxadas can alasaas, sideen uga baxnay tiih baan ku jirnaa? Ila waan dhamaanay, waan dhamaanay. Maxaa dhama eeg dhama. Iminka culimo weyn baa isku imatay magaalada Hargeysa, way hadleen, way xadiis bay wadeen, laakiin nin dhalinyaro ah Coldoon la dhahdo xidhan qof ka hadla waa la waayay. Axad su'aal isweydiin dhahdo waa ninkan muxuu yihi? Markii dambe sheekhi Janaal Cabdilcasiis baa ka hadlo, yidhi waa ninkaasi waana lagu cadibay, waana lagu cadibay. U hadlaya, uma hadlaya inuu xaq u leeyahay in loo hadlo. Marka mushkiladdu waa tan weeyaan. Mushkiladdu wax weeyaan inuu madaxweyne ku qaabilo, uu ku soo dhaweeyo, ood aqalka la fadhid oo shaha la cabdi inaad ku farxdid maaha. Inuu madaxweyne kale oo Jijiga joogo amba ku Jabuuti joogo ku soo dhaweeyo problem maaha. Problemku waxa weeye war ummadani way dhama'day, dhama'a sideen uga saarnaa? Culamada laga sugaya. Anu aan ku jiro waan nahay, anu waan qoraan, waan ka sheekeeyana. Arrinta labaad walaalaan waan la wadaagi, iga culumada maa jira. Arrinta labaadi waxa weeye mufakiriinta ayaa laga aqoonyahanka. War aqoonyahankan jaamicadda ka dhiga Maraykanka ee ka dhiga Ingiriiska ee Holland ka dhiga, waxa aad dhigaysid jooji, qalinka dhig. Qalinkani waa inaad iska dhigtid, qalinkan iska dhig. Qalinka waa inuu u dhaqaaqo dadkeenna sidaan uga saarnaa dhama'a. Marka dhama ka saarku waxaa bilaaba aqoonyahanka. Yurub marka laga sheekeynayo horumar bay gaadhay Yurub ficlan. Jarmalku maanta waa dowlad culus weeyaan. Maxaa culus ka dhigay Jarmalka? Waxaa ka dhigay 200 oo sano ayay aqoonyahanku dhigeen habka loo fikiro. Habkii loo fikirayay baa loo bedelay barnaamij siyaasadeed, kaabaa lagu dhaqmaa iminka. Su-aashu ma aha in aad tidhaahdid maxaa ka dhigay Jarmalka sidan uu yahay cadiimka. La, Jarmalka waa cadiim liannahu cadiim. Waxaa ka dhigay 200 oo sano ka hor ayay ka fikirayeen dadka Jarmalku sidee halkan loo hagaajiyaa. Saddex shay baa jira. Waxaa dhalo tawliid alafkaar, taxsiin alafkaar, naqd alafkaar. Waa ku celinayaa: sidee fikrada u dhalataa, sidee loo fikradaha loo curiyaa, tawliid alafkaar, sidee loo suubiyaa afkaarta, taswiib alafkaar, taxsiin alafkaar, sidee loo naqdiyaa afkaarta. Dhalinyaro markaan af Carabi wax ku qor, waxay iisoo qoraan af Carabiga naga daayo, af Soomaali wax noogu qor. Waxaan u qoray kelma la dhahda aafaaq iisoo Soomaaliyeya, way kari waayeen. De sidaan u qoraa iminka? Inan baa ii turjumay bahal fiican oon qoray oo reer Hargeysa aad af Soomaaliga u yaqaana, laakiin waxaan ka arkay khalada aan saxayn, sida maaragtay alcasabiya iyo ashawka. Ashawka af Carabiga qodaxyo, qodaxyo maaha, qodaxyo ku turjumay Soomaalidu, qodaxyo maaha shawkadu. Shawkadu waa xoog, waa awood. Daatu shawka quwa, waa xoog, waa awood. Waa casabiyana, casabiyaduna waa maxay? Waa tol tolan, tol tolan weeye casabiyadu. Tol uu tolan yahay, tolan, tol siyaasadeed oo tolan, tol fikradeed oo tolan, tol dhiig oo tolan, oo tolan yihiin, isku xidhan oo casabiyada oo isdifaacaya. Marka laakiin af Soomaaligu weli ma cilmiyeysmin, wax cilmiya oo mustalaxaat cilmiya ma sido oo lagu qori karo. Laakiin markaan ku hadlayno waan soo dhaweynaa, waan nutqino an. Marka maxaan idhi? Maxaa la samayn jiray berigaa Jarmalku? Afkeena waa inaan kubcino, afkeena waa inaan dhisno, waa inuu yeesho specialist, dad ka shaqeeya. Waxaan odhanay naqdi alafkaar, waa in fikradaha la naqdiyo, suma tawliid alafkaar, waa in fikrada la curiyo, suma taxsiin wa taswiib alafkaar, in fikradaha la suubiyo oo la hagaajiyo. Okay, axbaabi fi rasuulillah, walaalayaal, annaku waxaan imika aan joognaa waxa weeyaan mushkiladeenu halkay ka imanaysaa? Maxaan meeshii uu nagu rablaynaynaa? Rablayn, rablayn. Limaada laa nataxarak ila alamaam? Ima an nataxarak fi lmakaan aw fi lwaraa. Ama dib ma ogolana, dib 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 u gurasho, amba halkii maa taagana. Limaada? Annagoo tacliim baranay saan sheegay, caafimaad maxay, guryo badan dhisanay, wax badan qabanay, laakiin min xaysi dawla faashiliin, min xaysi siyaasa faashiliin, min xaysi alijtimaac faashiliin, min xaysi alxadaara, xagga ilbaxnimada faashiliin, waa fashilanahay. Limaada?
Limaada? Waxaa inaga sheekeynayaa afar saddex arrimood oo arrimahaasi ay ku jiraan. Kow waxa weeyaan, waxaa jira waxa la dhahdo marka horumar la samaynayo, ikhwaani fillah, dowlad la dhisayo, waddan la dhisayo, ummad la dhisayo, dhaqaalo la dhisayo, dhaqan la dhisayo, siyaasad la dhisayo, sharikad la dhisayo, jamaaca la dhisayo, xisbi la dhisayo, waxaa doona dhis. Waxaa jira waxa la dhahdo saddex shay dadka bini aadamka ah say ugu fikirayaan iyo ku xidhan tahay horumarka iyo khasaaruhu. Dadka aadamigu hadday fikradda ku duurayaan, horumar bay gaadhayaan. Hadday bini aadamka ku duurayaan, dagaal baa dhacaya. Hadday shayga ku duurayaanay shayga jecel yihiinna, dib u gurashaa dhacaysa. Saddex shay xafid: addawaraanu xawla alafkaar. Qofku hadday adduunyada maanta maxaa la isku hayaa? Maraykanka maxaa la isku hayaa? Xisbiga maaragtay Republicaanka iyo Dimuqraadka waa fikrad, maaha Trump iyo waxa la kala jecel yahay Biden maaha. Iminka nin Soomaali ah oo madow hadduu xisbiga soo sharaxo Liberaalka, maaragtay meesha tan aan degannahay, beritolaan ka heli doona insha Allah doorashada ugu siniinta dhammaanaysa, dadka isbuuca soo socda waxay yeeli lahayn doorashada Canada. Hadduu Liberaalku soo sharaxo nin matalan Axmed oo kale, ninka Soomaaliga ah, qofka cad iyo qofka madooba way dooranayaan. Maxaa yeele fikradday dooranayaan, maaha qofka uu madow yahay, waa Muslim, wuu tukadaa, aqalkiisa maaragtay xijaaban tahay, ma eegayaan. Xisbiga uu ku jiro fikradiisuu sidaa waa loo dooranaya, bes khalaas. Dadku markaa maxay ku duuranayaan? Xawla alafkaar. Qur'aankuna muxuu ina baray in lagu duuro xawla alafkaar. Wamaa Muxamadun ilaa xataa Nebi Maxamed waa rasuul, hadduu dhintiyo hadduu noolaado waa rasuul. Fikradiisa nooleeya, laa ilaha illa rasuulullah, fikradda nebiga nooleeya. Markaa dadku waa inay fikradda ku duuraan. Iminka qof baad ka oranaysaa matalan, xisbigeed ku jirtaa? Waxaan ku jiraa Nabad iyo Nolol. Maxaad ugu jirtaa? Farmaajo jecelahay. Mid baa ka leedahay, maxaad ugu jirtaa matalan, xisbigee ku jirtaa? Xisbiga waxaan ku jiraa matalan Xasan. Xasan uu leeyahay, maxaa ugu jecel xisbi Xasan baan jecelahay. Waxaan jecelahay xisb. Laa ya akhi fillah, xisbiga fikraddiisa ku jira, ra'yigiisa. Marka ummaddu hadday ku duurto afkaarta, idaa daarat alummatu xawla alafkaar fahiya ila alamaam. Walidaalika Jabaanka markii horumar la gaarsiinay maxaa la sameeyey? Fikrad baa la sameeyey. Shaynaha maxaa la sameeyey? Fikrad baa la sameeyey. Hindiya muxuu sameeyey? Mahatir fikrad buu, waxaan jeedaa Gandhi fikrad buu sameeyey. Mahatir muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Iminka Erdogan muxuu wadaa? Oo waliba waa nii sheegay, Erdogan wuxuu usbuucan dhameeyey, usbuucii hore, kitaab uu u bixiyey "Mumkin an naciisha fi lkawkab bisalaam", dhulka waxaan ku wada noolaan karnaa si nabada. Isagoo dowladda problemyada intaa leg ay ku socdaan xakuma ayuu kitaab soo qoray. Ninka siyaasiga ee Soomaaliya kitaab qoray, ii sheega, isagoon waxbana hayna maxaa qortay ila alaan? Maxaan kaa faidaysanaa? Sida wax u arkaysaa? Marka caalamul afkaar, hadday dadku ku duuraan caalamul ashkhaas, anuu hebel baan la jiraa iyo heblaayo, hadday ku duuraanna dagaal ehel yaa dhacay. Sida maanta in haysata dagaalka dhan ee Xamar ka socda waxa uu ku socdaa laba qof. Laba qof baa shalay isdirirayay, laba qof baa maantana isdiriraysa. Inan baa isoo qoray aafaaq iyo jihaad isku macno maaha. Aafaaq iyo jihaad, ufuq baan rabnaa, ufuq meesha cirka dhulku iska galaan iyaan gaadhina. Ufuq waxma isgalaan ma jiraan dee, waa meesha ugu dambaysa la gaari karayo. Marka ufuqo maxaa tahay? Maada nuriidu min alufuq? Waa taa waxaan macnaa ujeeda. Okay, waxaan ka hadlaynaa wax weyn, ikhwaani fillah, axibaabi fi rasuulillah, dadku hadday ku duuraan bini aadan, mushkiladeenu waa taa, dagaalkuma dhamaanay. Maxamed Siyaad Barraan ku wada kacnay, problem baan ka sheegaynay. Ismaaciil Cumar Geelle qof weeyaan, maaragtay Daahir Axmed Faarax Jabuuti waa qof weeyaan, Muuse Biixi waa qof weeyaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan waa qof weeyaan, Faysal waa qof weeyaan, Xasan Sheekh waa qof weeyaan. Waxaan waa qof, waa qof. Naxnu laa nuriidu qof, waxaan doonaynaa fikrad. Maada wara alqof? Qofka maxaa ka dambeeya? Dadku hadday qof raacaan way isdirarayaan, hadday fikrad raacaanna horumar bay gaadhayaan. Fikrad baa fikrad loogu jawaabaya, fikradaa tartamaya, ma aha dad waxa tartamaya. Hebel maxaad ku raacday? Waxaan ku raacay fikradda uu aaminsan yahay baa heer sara ah, waddankii horumar gaarsiinaysaa. Waa taas weeyaan. Marka problemka saddexaadi waa maxay? Dadku marka ay ka fikiraan shay, inuu gaari weyn yeesho, baabuur weyn yeesho, aqal weyn dhisto, maaragtay lacagta uu iska xado, waa iska dhisto, shay markuu ka fikiro oo aqalada waaweyn ee laga dhisaya maaragtay Imaaraadka, amba laga dhisayo, maxaan ku dhahdaa, Dooxa, amba laga dhisayo maaragtay Jidda, amba laga dhisayo Riyaad. Nabigaas sii sheegay sal slam an yatataawala, maaragtay dadkii adhiga iyo geela la joogay inay ku tartamaan dhismaha baandaradaha iyo daaraha. Kadibna Ay iyagoo sidoodii una qiyaamo ugu dhaco mufaaja'a dadkaas. Marka taasi waxa weeyaan, annaku markaa isweydiino, haddaan nahay dadkeennan dhulkeenna degan, maxay tahay waxa aan ku duurno ee ka sheekeyno? Ma fikrada? Ma dadba? Ma shayba? Hebel muxuu dhistay baan ka sheekeynaa. Hebel muxuu wataa? Hebel haguu tagay? Dib baan u dhacaynaa. Markaa saacaduu sitaa, dib baan u dhacaynaa. Shaarkuu sitaa, dib baan u dhacaynaa. Waxa haddaan qofka ku qiimeyno, haddaan ku qiimayno hebel waxaanu la jiraa reerkayga iyo waxaygana, waan isdagaalamaynaa. Haddaan laakiin dadku ay caalamul afkaar galaan, horumar bay gaadhaan. Marka problemkiina lambaroon maxaa ka ah? Waa tan weeyaan. Ku noqo mar labaad, maxaa ina haysta? Waxaa ina haysta waa taa weeyaan arrinta. Haddaan doonayno inaan horumar wadanadeenu ay gaadhaan, 44 sano kahor bay Jabuuti xorowday, 77-kii. Khudbaddii ugu horreysay Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, labadaba Rabbi ha u naxariistay, ay jeediyeen, kelmad ba waan xasuustaa ilaa iminka. Waxay idhahdeen: "Baadhaan badhaadha ka beeraynaa, haraadkaan la dagaalamaynaa, koronto dadka deeqdaan samaynaynaa, dadku way wada noolaanayaan." Waa 44 sano ka hor. Maantana madaxweynaha iyo wasiiradiisu intii bay ku hadlaan. Marka 44 sano lama soo dhaqaaqin, halkii un baa la taagan yahay. Ka ima haddana kuwaas iskaga imo. Soomaaliya ayaantay xorowday 60-kii, dadku waxay idhaahdeen: "Hasheenna maandaaq maandeeq hee waa kan dee halisano." Hashii baa la wada liqay, waa la cabbay, aabaheed baa lagu cunay, waddankiina u burburay. Hashii waan doxdoxnay. Marka halkeen joognaa maanta? Markaa su-aasha waa taas weeyaan. Marka su-aasha waxa weeyaan, ikhwaani fillah, horumar si loo sameeyo waa inay wadanadu helaan baa dhahdaa afar shay. Hadday afar shay helaan, Shiinaha soo qaado, Jaban soo qaado, soo qaada Brazil oo iminka horumarka ku socota, soo qaada, maxaan ku dhahdaa, Finland oo horumar meesha ugu dambaysa gaadhay, Norway soo qaado, Canada soo qaado, hataa Israa'iil soo qaado, Israa'iil oo Yahuuda ah oo dhul boobtay soo qaado, soo qaada ayi wadan horumar sameeyey soo qaado, Malaysia soo qaado. Maxaa jira? Waxaa jira afartan shay baa la sameeyaa. Kow, siyaasad iyo dal wuxuu u baahan yahay deganaan. Haddii dhulku dadku hadday degi waayaan, istiqraarkuna wuxuu u baahan yahay muxaadaro dhan. Istiqraarka waxaan ujeedna toddoba shay weeyaan, maanta kama sheekeyno. Waa ina deganaan la helo, deganaan siyaasadeed, tu dhaqaale, tu fikri, tu nafsi, tu bulsho, tu maaragtay iclaam, warbaahin. Maalin baan ka hadli doona insha Allah. Deganaan waa in la helo. Deganaanta marka la helo iyay dadku horumar gaadhaan. Qabla deganaan horumar jirto. Soomaaliya horumar bay ka dhici karaysaa? May, dadku maba deganin, qofku ma deganaba. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu ka fikirayaa sidii Afghanistan inuu Soomaaliya ka tago. Qof kasti oo reer Jabuutiya wuxuu ka fikirayaa inuu Jabuuti ka tago. Qof kasti wuxuu ka shikisan yahay qofka garab jooga. Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, meesha doon jooga, waa la kala cabsanayaa. Idan laabudda min alistiqraar. Waa in dadku xasilaan. Dhulka waa in lagu xasilo, waa in dowladdu ay degto, dadku waa inay lugaha dhulka la helaan, waa in la is aamino. Waa kow. Markaa horumar yimaadaa. Labo, wuxuu horumar ku yimaadaa taxdiid almarjiciya, in la xadeeyo, la sheego referenska marjiciyadda. Dadku maxaa u ah dhaqan iyo diin iyo fikrad maxaa u ah? Waa in la xadido, in la isku dirra maaha. Inaad tiraad ma anaku cilmaaniyiin baan, anaku muslimiin baan, anaku gaalaan, anaku waxa waa in la dhameeyo, waa in la xaliyo, waa in dadka loo sheego dowladdu maxay tahay, dadkuna maxay yihiin. Dowladdu waa dhexdhexaad, laakiin dadku waa muslim. Dowladdu dad gaala hadday ku nool yihiin, xaq bay ku leeyihiin dowladda, laakiin waa in la garto ma hiya ma almarjiciya. Haddaan isqabanno, maxaa ina kala saaraya? Waa inay qoran tahay kitaabka iyo sunnaha, kow. Labo, maaragtay baarlamanka wixii ka soo baxay. Saddex, dastuurka. Afar, maxay wax qoran oo la isku khilaafayn oo hadhow lagu kala hadhayo. Haddii waxaasoo dhan dhacaan, maxkamadda sare, maxkamadda dastuurka, maxkamadda dastuurka hadday xitaa khaldanto, Maraykanka wuxuu baadhaa maxkamadda dastuurka yaa sixi karaa. Waa la qoraa iminka. Hadday maxkamadda dastuurka waa la taka waran, maxaa la yeeli? Marka taasina waa muhim. Marka waa in marjicin la helo, reference. Arrinta saddexaad waxaa dhahdaa, dal ma gaari karo horumar haddayna jirin xorriyadii. Xorriyaddu waa lagama maarmaan. Dadku waa inaynan u samaynayn waxay samaynayaan cabsi. Waxaa dhahdaa alikraahu yasnacu almunaafiqiin waalxuriyatu tasnacu almu'miniin. Dadka qasab haddii lagu qasbo, munaafiqiin bay noqdaan. Way ku qaslayaan, sacaka ku tagaan, lacag kaa qaadayaan.
Markaad sii jeesatidna saan bay ku odhanayaan, zero, ha dhegaysanin. Laakiin xurriyaddu waxay abuurtaa mu'miniinta. Qofku waa mu'min. Cumar bin Khataab isagoo xor uu nabiga raacay, Abubakarna isagoo xor uu raacay, uuna ku dhintay isagoo xora. Laakiin munaafiqiintu waa mujrimiin weeyaan. Marka taasina waa muhim, xurriyaddu waa muhim. Arrinta afraad waa maxay? Waa in la helo leadership, qiyaado waa in la helo hogaamiyayaal, dad dadkan hogaamiya oo jiida waa in la helo. Shicibkani Cali Sabiix aan iminka inaga sheekeynayo ee 100% jaadku dilay wejigoogii, ilkahoogii, sankoogii, indhahoogii, amalkoogii, espoirkoogii, waxaa ka dhacaya Somaliland aan arkayno ee lacagta intaa lag baabaaysa. Jabuutina ayaan baa inaga sheekeyn doonaa qaadka Jabuuti. Waxaasoo dhan leadership baa dadka saari kara. Dadka qofku hadduu ka fikira dadka inuu xakumo, barjuhu sii dhexgelinaya inay barjayaan, ay mirqaamaan, nolosha ka daataan, ay ka dhacaan. Hadduu solution keenayana, wuxuu ka fikiraya si uga saari lahaa dadka. Marka maxaa u dhexeeya qaa'idka iyo siyaasiga? Ninka siyaasiga waa maxay? Dadkuu dawaqinaya, sidii Cali Cabdalla Saalax, dadkuu dawaqinaya si ay dadku u iloobaan isaga, isagu u noolaado. Ninka qaa'idka ee leadershipkuna wuxuu ka fikiraya dadka inuu badbaadiyo. Hogaamiye weeyaan qaa'idshipku, ummadduu hogaaminaya, ummadduu riixaya, ummadduu jiidaya. Arrintaas waa muhiim. Okay, arrintaas qiyaadada markaas waa arrinta saddexaad ee imanno. Marka aan u imanno leadership, waxa iminka Soomaaliya ka dhacaya, dad fara badan baa isku haysta yaa leadershipa. Rag baan la sheekaystay, waxay ku leeyihin wallahi hebel baa hebel dhaama. Taasi waa siyaasadda weeyaan. Hebel baa hebel dhaama. Soomaaliya maanta hebel baa hebel dhaama iyo Jabuuti uma baahno, uma baahno hebel baa hebel dhaama, uma baahno. Waxay u baahan yihiin iyaa dalkan dhooqada ka saaraya. Kayfa nakhruju min attiih waman yukhrijuna min attiih? Iyaa seen uga baxnaa dhama ah, iyaana naga saaraya dhama ah? Hoggaan baa loo baahan yahay. Hoggaanku marka muxuu u baahan yahay isaguna? Wuxuu u baahan yahay hoggaanku shan arrimood. Kow, hoggaan marka la doonayo waa inuu dadka markuu u yimaado waa inuu la hadlo. Muxuu u sheegayaa? Vision. Wuxuu kaleeyahay halkan baan joognaa, ha halkan waan ka guuraynaa, meel maaha meeshu, halkaasaan tagaynaa. Halkee tagaynaa? Waxaan tagaynaa buurta dusheeda. Oo maxaa inaga xiga? 1100 mushkilad baa inaga xigta, laakiin waan jiidhaynaa. Man yasnacu dalika? Waxaa samaynaya hogaamiyaha. Wuxuu leeyahay halkaasaan gaadhaynaa, yaa i raacaya? Dadka qaar baa oranaya kuma raacayno, khalaas iska fadhiya. Yaa i raacaya? Annagaa ku raacayna inamarshuu leeyahay. Waxay dejinayaan fikirkii halkaa lagu tegayay, waxay dejinayaan mashruucii halkaa lagu tegayay, waxay dejinayaan barnaamijkii. Qofku ma aha qofka hogaankii, ma aha qof ka sheekeeya problemyada ee wuxuu keenaa solution. Marka taasi waa midda koowaad. Ru'ya iyo wuxuu leeyahay dumuux, waa labadaas ku jirta. Waa ta koowaad. Visionna uu leeyahay, ambitionna uu leeyahay, meel buu ku socdaana. Dadkan waa inaad waxan ka saartid. Waa siduu sameeyey Mao Zedong. 100 malyuun oo China ah ilaa 300 oo malyuun oo China ah iyaa wax ka xun jaadka cuni jiray oo mukhadaraada nolosha ka dadsanaya. Si uu kuwaabuu ka baabi'iyey mushkiladii waxaa maanta ay China ku raaxaysanayso yuu sameeyey. Ninka la dhahda Mahaatiir, waddanka waxaa yaalay magaalada adduunka Asia ugu foolxun waxay ahayd Kuala Lumpur, maantana waxay noqotay magaalooyinka ugu qurux badan Asia. Ninka Dubay soo saaray, maaragtay Maxamed, wuxuu ahaa Dubay waxay ahayd magaalo yaroo Cadan u eg ama Jabuuti u eg, wuxuu ka dhigay maanta Dubaydaad aragteen. Muxuu sameeyey? Vision buu lahaa, hogaamiye weeyaan. Anigu waan khilaafsanahay aragtida Imaaraadka, laakiin waa hogaamiye. Ninka Qatar ka dhigay dowladdan yar dowladda maanta Maraykanka u mahadnaqayo, ee Faransiiska u mahadnaqayo, ee adduunku isku yimaadeen, odaygan maaha, waa aabihii Xamed. Muxuu ku sameeyey? Vision buu lahaa, dumuuxna uu lahaa. Aabihii buu casilay, isagaa meesha qabtay, meel buu ka qaaday waddanka. Waa dumuux. Meel baa qof dadka waa inaad qaadid weeyaan. Marka taas waxaa dhahdaa qiyaadadu waxay leedahay vision iyo dumuux bay leedahay. Arrinta labaad waa inay shujaaco yeelato qiyadada, waa inay geesi ahaato qiyadada. Qiyadadu maaha inay ka daba shaqeyso, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa ay ku fikirto, ay daaha dabadiisa ka sheekayso, ay dadka daaha dabadiisa kula shirto, ay dad soo dirto, dadka tirahdo waxaa gaadhsiiya. Maaha. Ninka geesi, ninka qaa'idku waa geesi ummaddu hor yimaada. Nabi Maxamed muxuu yidhi sal slam, Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu yihi marka idaa xamiya alwatiisu, dagaalka markaan galno ee dagaalku uu cirkaa maro, kunnaa waxaan ahayn kuwa Nebi Maxamed dabagala. Nebigu nagama hadhin, halka horu joogay sal slam. Habeen bay wax weyn baa dhacay, qarax oo kale ah, magaaladii Maka Madiino oo dhan baa naxday. Waan soo kacnay bay idhahdeen, meeshay wax ka dhaceen baan ku soconnaa. Waaba isagii oo nebigu ka soo noqonayo. Wuxuu iska noqda, iska noqda, wixii waan soo ogaanay, waxba ma jiraan, iska seexda.
Shujaac weeyaan, kaana shujaacan. Ninka geesiga hogaamiyuhu waa shujaac. Haddaad ummad baan hogaamin tiraahdid, waa inaad geesi noqotid. Beedhbeedh maaha. Fikradaada ha ka beedhbeedhin, ra'yigaaga ha ka beedhbeedhin, ku soco xataa walow dadkoo dhan ay leeyihin waa qalad, beritoolay fahmi doonaan. Arrintaas waa muhiim. Arrin saddexaad waa maxay? Waa alwuduux fi lafkaar. Dadka aad wax u sheegaysid, markaad u macanaysa afkaarta, u caddee. Ha odhan dadku ima fahmayaan. Waa inay ku fahmaan dadku. Haddii lagu fahmi waayo, hogaamimatid, maxaa tahay? Filosof. Filosof baa tahay, nin wax macalinayo filosof baa tahay oo dadku inay baadhaan u baahan yihiin cilmigaaga. Laakiin marka aad tahay hogaamiye, dadku uma baahno inay fikraddaada fahmi waayaan, waa inay fahmaan arrintaasina. Arrinta afaraad waxa weeye iqnaac. Dadka waa inaad qancisid. Dadku waa inay fikradaada ku qancaan, ay ku raacaan. Inka matala madaxweynaha Soomaaliya waxa laga rabaa inuu dadkoo dhan qanciyo oo dadkoo dhan inta ugu badan uu kasoo horjeediyo kuwa kasoo horjeeda, ambase qofka kale hogaamiye noqonaya waa inuu ummadda qanciyo. Markay ummaddu kugu qanacdo iyaad noqonaysaa hogaamiye, siduu Ayatollah Khomeini sameeyey, amba sida uu Jamaal Cabdinaasir samayn jiray, isagoo maaragtay wax badan aan ka horjeedo macal Khomeiniba, sida uu samayn jiray. Maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaasha waaweyn ee ummadaha hogaamiya ya wuxuu isweydiiyey nin mufakira, Xasan Albanna ninka la oran jiray, suu u qanciyey 4 milyan oo Masaariya? Kayfa aqnaca 4 malaayiin waqtigaa weliba oo Masri ah uu uga dhigay fi xaraka waaxida? Wuxuu lahaa quwa fi liqnaac, dadku qancinaya, wuduux fi lafkaar, afkaartiisa cadayd, shajaac, geesi buu ahaa, ru'ya, vision buu lahaa. Dadku waa sidaa. Hogaamiye kasta haddaa akhridid, maaragtay De Gaulle, waa sidaa weeyaan. Haddaad akhrisid maaragtay Campbell, ra-iisul wasaarihii Ingiriisku, saasuu ahaa. George Washington saasuu ahaa. Kullu qaa'id lahu afkaar waadixa, afkaar cad buu leeyahay. Arrinta ugu dambaysa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay quwa. Waa inuu qofku xoog haysto. Qofku dowlad ma xukumi kara hadduu xoog haysan. Quwa shakhsiya, waa inuu personality xoog badan yahay. Quwa shaariciya, shaaric waa inuu ku daba joogo. Shaaricaa ku odhanaya waxaa samee, waa kugu daba joognaa, way ku garab joogsanayaan dadku. Waa quwa siyaasiyiin, dad siyaasiyiin oo badanna waa inay kula socdaan. Waa inay amniga iyo jeyshka iyo dowladda o dhan ku ogoshahay. Hunaa ayaad noqonaysaa qof hogaamin kara ummadda. Laakiin hadday waxaan o dhan ka hor imanayaan, waa inaad wax kala yeeshid. Marka annaga problemka ina haystaay waa maxay, ikhwani fillah? Problemka ina haystaay waa afar saddexdan shay. Waa mushkilatun fi lbilaad almutakhalifa oo Soomaaliya, Jibuuti ugu horeyso ah, in aan ku duurayno dadka xawla alashkhaas, aan ku duurayno xawla alashyaa. Haddaan aragno qof sidii Qaaruuna baabuur weyn oo qurux badan wata, waxaan leenahay: "Yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun." War waxa Ilaahay Qaaruun siiye muuna siiyo, inahu laduu xadin cadiim. Laakiin haddaan aragna nin sheekha mufakiro laakiin foolxun, waxaan leenahay: "War maxaa ninkan dilay? Wiish dilay baryaane, maxaa fool xumeeyey?" Fikraddiisa ma eegeen, he shaygiisaan eegena. Maada yalbas, maada fi caqlihi ma eegeen. Markay ummaddu intaa labadan shay markay haysato, amba dib bay u guranaysaa shayga, amba way isdagaalamaysaa. Laakiin markay ummaddu fikrad ay aaminto, fikra markaziya marka loo sameeyo ummadda, fikrad central ah oo ummaddu ay ku nooshahay, ummaddaasi way dhaqaaqaysaa. Waxaa la weydiiyey Mahatiir: sideed u dhaqaajisay Malaysia, waddankan 60 malyuunna 60 kunna 60% muslimiin, inta kalena ay gaala yihiin, 35%, 30% ay yihiin maaragtay Buddhism iyo waxaa Hinduus, inta kalena maxay yihiin? Shiine. Kayf xaragtahum? See u dhaqaajisay? Se waxaan kala caynka u dhaqaajisay? Wuxuu yihi: "Sanactu lahum shay-ayn." Laba shay baan u sameeyey. Hadda la soc, waa ninkaa, waa mufakir. Maxaa samaysaa lagu yidhi? Waxaan sameeyey vision, ru'ya, fikrad baan u sameeyey dadka, fikratu dawla, fikratu diin, islaamka ku dhaqaajiyay dadka. Dadka kaleetana islaamkeena fikratu lwatan, alwadanu lana, wadankaa wada leenahay. Labadaa fikradood waxaan markaa horumar ku gaarsiiyey atacliim buuri. Labadani waa wixii weynaa, laakiin tacliintii iyo waxaan sameeyey buuri ibdaaci, horumarkii. Maxaan idhi buuri: "Qiblatunaa fi ddiin waa Maka, wa qiblatunaa fi lxadaara waa Tokyo." Waxaan idhi haddaan doonayna horumar inaan gaarno, Makaha aan ku tukanno, nacam, diinteena inaan ka shekeyn, laakiin qibladeenna cilmiguna waa inaan Tokyo gaarno. Tokyo inaan gaarno 2020-ku u dhigay sanadkaan soo dhaafnay, laakiin may gaadhin, way ku dhawaadeen. Qofka markaa u dhigtid hadaf weyn wuu ku dhawaanaya hadduu xitaa gaari waayo. Okay, marka maxaan idhi? Taabaa loo baahan yahay: alafkaar, alashkhaas iyo alashyaa. Arrinta kale waxaan idhi tanmiyaan u baahnay, horumar. Waa 44 sano waxaa Jabuuti horumar laga sheekeeyo. Qofkiiba ma jirin, maxaa horumar ka sheekeynaysaa? Dadkii yarka beelay, dadkii waa dhintay. 40 sano, 50 sano lagu hoynayaa. Jaad baa dadkii laayay, takhalluf baa laayay, hurdo la'aan baa laysay, kulayl baa dilay, koronto la'aan baa dishay, kaniicaa dishay. Kullu hada qatala naas. Markaasaan ka sheekeyna anaguna Ismaaciil muu dhintay, may uu nool yahay la may uu dhintay la may uu nool yahay la.
May wallahi waxaa la geeyaa la yidhi Jarmalka la waa la baxsaa la yidhi. May wallahi naqas buu la yidhi. Sheekadaan ka sheekeyn doonaa. Iyagoo taa haya saa u sheekeynaya way taa hayaan hadda. Marka problemka horumarkuna wuxuu u baahan yahay afartan shay saa sheegay. Waxaan u baahannahay deganaan siyaasadeed, fikradeed, dhaqaale. Deganaanta ma kala doonaan idin sheegay. Marjiciyad in la sameeyo. Saddex waxaan idin sheegay xorriyad. Afar waxaan yidhi in la sameeyo qiyaado iyo leadership. Leadershipkuna wuxuu u baahan yahay shan shay baan waan sheegay isagana. Kow, wuxuu u baahan yahay aragti iyo tumuux, inuu vision yeesho, dadkana riixo. Laba waxaan yidhi geesi, afkaartiisu inay waadix tahay, dadka inuu qancin karo, iyo quwatun fi lafkaar. Marka problemkeenu reer Soomaaliya, problemkeenu maaha ra-iisul wasaaraha maaha. Ra-iisul wasaaruhu wax problem uu leeyahay ma jirto. Hee, waxaanan jirin siyaasaddii dowladda lagu dhisayey iyo siyaasaddii dastuurka lagu sameynayey iyo siyaasaddii lagu sameynayey. Ha maaha madax ra-iisul wasaaraha. Problemkiinu maaha Farmaajo, kuwa Farmaajo ka soo horjeedo. Problemkiinu waa fikrad. Problemkiinu maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Problemkiinu maaha hebel, hebel maaha, shaksi maaha problemkeenu. Problemkeenu waa wax kale. Ambaadhno reer Jabuuti, problemkeenu Ismaaciil Margeele maaha. Problemkeenu maaha mucaaradka maaha. Problemkeenu waxa weeyaan waa halkan, waa fikrad weeyaan. Problemkeenu maxaan rabnaa weeyaan, maxaan nahay weeyaan, halkeen u soconnaa weeyaan. Problemkeenu dowladda aan doon inaan samaysan maxay ka ogtahay weeyaan. Problemkeenu waxa weeyaan qofkii aaway. Problemkeenu maaha dadka, problemkeenu waa wax dadka ka weyn. Marka dadka hambaadhno maaha qofka, fikradda hambaadhno. Waxaa dhahdaa haddaad aragtid ummad uu xukumayo qof doqona, ummaddaa doqmaha. Waxaa dhahdaa haddaad aragtid hadduu xukumayo qof fulaa, ummadda fulaa. Hadduu xukumayo qof dhaadhaana, ummadda dhaadhaana. Hadduu xukumayo qof maaragtay, qul huwa min cindi anfusikum. Annagoo isku soo noqono, maxaan uga sheekeynaa alaakhar? Ayna ana? Anu halkee jooga? Dowrkayga away? Taasaa muhiima. Marka insha Allahu tacaala mawduucaas deganaantana waan ka hadli doonaa maalin soo socota insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabay marka inaan naga saaro jawigan aan macnaha lahayn ee beryahan lagu jiro ee dooda aan saxda aan hayn oo mal jawiga u baxno insha Allah. Inta aan jawigaas waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.